Wanaagsan. Baardheere xiisad culus ayaa ka taagan mar kale. Dowladda Soomaaliya halkaas waxay kala kulmaysaa culeys dhanka Jubbaland ka yimid. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Baardheere iyo warar dheeraad oo arrintaasi ku saabsan. Haddii laakiin aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xihan barhayna bulshada si aad u heshid wararka degdega ah ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka dunida intuba. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland mas'uuliyiinta abacsan. Waxay wararku soo baxayaan in maareeyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, inuu isu rogay dhinaca Jubbaland, isaga oo halkaasi ka bilaabay abaabul xoog leh. Waxa uuna qorayaa ciidamo taabacsan Jubbaland, kuwaas oo la rabo in si deg dega loo hubeeyo. Sidoo kale waxa uu saaka sameeyey dhacdo aad baraha bulshada u qabsatay, qalqalna ka abuurtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere. Gaari Cabdibile ah oo ay dowladdu leedahay ayuu bartamaha garoonka dhigay, kadibna taageerayaasha Axmed Madoobe oo garoonka sugnaa ayuu u ogolaaday inay sawir ka qaadaan. Waxaana ka bacdi la baahiyey warar sheegaya in garoonka dhexdiisa la dhigay gaari dhashiika ah oo la rabo in lagu soo rido diyaaraddii ciida halkaasi geysa. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen tallaabooyin Kismaayo laga amray inuu sameeyo taliyahaas oo ah sarkaal ka tirsan ama mas'uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baardheere iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira military iyo nabad sugid, laakiin waxaa laga dhex helayaa dhowr xubnood oo mas'uuliyiin u badan oo maamulka Jubbaland ay u magacaawdeen gobolkaas, kuwaas oo aragti ahaan Axmed Madoobe taageersan, dowladda federaalkana ka soo jeeda. Laakiin marka loo eego baaxadda gobolkaas, dadka dowladda taageersan waa tiro aad u yar kuwa ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Jubbaland taabacsan. Dowladda ayaa aada uga carootay, gaar ahaan saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Baardheere ku sugan iyo gobolka Gedo, tallaabooyinka uu ninkan qaaday. Tan ugu daran waxa weeye inuu abaabulay ciidamo beeleed iyo sidoo kale inuu rabo inuu hubeeyo dhalinyaro si magaaladaas uga bilowdo dagaal haddii dowladdu isku daydo inay ciidamo ka dejiso, maadaama qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan halkaas ay tagaan ciidan ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya oo ay dowladdu ugu talagashay inay howlgalla halkaasi ka fuliyaan. Jubbalandna waa ay diidan tahay. Xiisad culus ayaa caawa ka taagan magaalada, gaar ahaan garoonka, lamana oga tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas'uulkii ku magacawnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere maamulkiisa, kaasi oo qalqalgeliyey garoonka saakay markii uu gaaray Cabdibilaha dhex dhigay, sheegayna inaysan ciidan dowladda kasoo degi karin. Isaga ma dhihin, laakiin waxa uu sameeyey iyo falcelintii ka baxday iyo sawiradii laga qaaday dhammaanba waxay ahaayeen wax uu isaga geedfadhow ahaa, islamarkaana amarkiisa ku dhacay. Laakiin baraha bulshada ayaa lagu baahiyey, Kismaayo ayaa loo soo diray, warbaahinta Jubbaland iyo taageerayaasha Axmed Madoobe ayaana sawiradaasi baahiyey, isaga ayaana suurtogeliyey, waxayna ahayd fariin looga dhiibay Kismaayo. Jubbaland waxay isku dayeysaa inay qaado tallaabo kasta oo ay rabto inay uga hortagto dowladda Soomaaliya inay saameyn weyn ku yeelato Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe walwal weyn kama qabto Jubbaland, sababtoo ah Al-Shabaab ayaa halkaasi jooga oo dowladdu inay la dagaalamaan diyaar u ah. Laakiin Gado iyo Jubbada Hoose ayay culeys saaraysaa Jubbaland si ay dowladdu uga difaaci lahayd.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Isla Baardheere, mid ka mid ah beelaha halkaasi degan ayaa qoraal ay soo saareen waxay ka digeen ciidamada la abaabulayay. Waxay sheegeen in Jubbaland magaceeda iyadoo la adeegsanayo in hal jufo ama hal beel oo ka mid ah dadka ku nool Baardheere ciidamo kuwoodaa la qoray, kuwaas oo sababi kara in isku dhacyo deegaanka ah ay dhacaan, islamarkaana aysan ogoleyn qabaa'ilka magaalada degan, gaar ahaan kuwa ugu tirada badan ama ugu tunka weyn, in ciidan aysan ayaga ogoleyn, raalli ka ahayn, la qaybsanin in halkaas laga qori karin. Beelahan waxay sheegeen in Jubbaland abaabulkaas ay waddo cawaaqib xun oo ka dhalan doono, iyagoo dhinaca kale isbarbartaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii wararka kusoo kordha xaaladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada xaaladda ka soo cusboonaatay Baardheere iyo gobolka Gedo maxay ku dambeyn kartaa, iyadoo aan ogsoonnahay wixii ka dhacay Raas Kaambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Maxayse tahay waxa ka duwan dagaal oo ay tahay dowladda Soomaaliya inay samayso? Axmed Madoobese waxaan dagaal ahayn xal ma looga keeni karaa? Aragtidaada waxaad kusoo dhiibi kartaa Qaybta commentiga ama aragtidaada halkaas ayaad ku cabiri kartaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barahayna bulshada si aad uga mid noqotay saaxiibada nagu xiran ee hela wararka Soomaaliya. Baardheere xiisad culus ayaa ka taagan mar kale. Dowladda Soomaaliya halkaas waxay kala kulmaysaa culeys dhanka Jubbaland ka yimid. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Baardheere iyo warar dheeraad oo arrintaasi ku saabsan. Haddii laakiin aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada si aad u heshid wararka degdega ah ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka dunida intuba. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland mas'uuliyiinta abacsan. Waxay wararku soo baxayaan in maareeyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, inuu isu rogay dhinaca Jubbaland, isaga oo halkaasi ka bilaabay abaabul xoog leh. Waxa uuna qorayaa ciidamo taabacsan Jubbaland, kuwaas oo la rabo in si deg dega loo hubeeyo. Sidoo kale waxa uu saaka sameeyey dhacdo aada baraha bulshada u qabsatay, qalqalna ka abuurtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere. Gaari Cabdibile ah oo ay dowladdu leedahay ayuu bartamaha garoonka dhigay, kadibna taageerayaasha Axmed Madoobe oo garoonka sugnaa ayuu u ogolaaday inay sawir ka qaadaan. Waxaana ka bacdi la baahiyey warar sheegaya in garoonka dhexdiisa la dhigay gaari dhashiika ah oo la rabo in lagu soo rido diyaaraddii ciida halkaasi geysa. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen tallaabooyin Kismaayo laga amray inuu sameeyo taliyahaas oo ah sarkaal ka tirsan ama mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baardheere iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira military iyo nabad sugid, laakiin waxaa laga dhex helayaa dhowr xubnood oo mas-uuliyiin u badan oo maamulka Jubbaland ay u magacaawdeen gobolkaas, kuwaas oo aragti ahaan Axmed Madoobe taageersan, dowladda federaalkana ka soo jeeda. Laakiin marka loo eego baaxadda gobolkaas, dadka dowladda taageersan waa tiro aad u yar kuwa ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Jubbaland taabacsan. Dowladda ayaa aada uga carootay, gaar ahaan saraakiisha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Baardheere ku sugan iyo gobolka Gedo, tallaabooyinka uu ninkan qaaday. Tan ugu daran waxa weeye inuu abaabulay ciidamo beeleed iyo sidoo kale inuu rabo inuu hubeeyo dhalinyaro si magaaladaas uga bilowdo dagaal haddii dowladdu isku daydo inay ciidamo ka dejiso, maadaama qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan halkaas ay tagaan ciidan ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya oo ay dowladdu ugu talagashay inay howlgalla halkaasi ka fuliyaan. Jubbalandna waa ay diidantahay. Xiisad culus ayaa caawa ka taagan magaalada, gaar ahaan garoonka, lamana oga tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uulkii ku magacawnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere maamulkiisa, kaasi oo qalqalgeliyey garoonka saakay markii uu gaaray Cabdibilaha dhex dhigay, sheegayna inaysan ciidan dowladda kasoo degi karin. Isaga ma dhihin, laakiin waxa uu sameeyey iyo falcelintii ka baxday iyo sawiradii laga qaaday dhammaanba waxay ahaayeen wax uu isaga geedfadhow ahaa, islamarkaana amarkiisa ku dhacay. Laakiin baraha bulshada ayaa lagu baahiyey, Kismaayo ayaa loo soo diray, warbaahinta Jubbaland iyo taageerayaasha Axmed Madoobe ayaana sawiradaasi baahiyey, isaga ayaana suurtogeliyey, waxayna ahayd fariin looga dhiibay Kismaayo. Jubbaland waxay isku dayeysaa inay qaado tallaabo kasta oo ay rabto inay uga hortagto dowladda Soomaaliya inay saameyn weyn ku yeelato Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe walwal weyn kama qabto Jubbaland, sababtoo ah Al-Shabaab ayaa halkaasi jooga oo dowladda inay la dagaalamaan diyaar u ah. Laakiin Gado iyo Jubbada Hoose ayay culeys saaraysaa Jubbaland si ay dowladdu uga difaaci lahayd.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Isla Baardheere, mid ka mid a beelaha halkaasi degan ayaa qoraal ay soo saareen waxay ka digeen ciidamada la abaabulay. Waxay sheegeen in Jubbaland magaceeda iyadoo la adeegsanayo in hal jufo ama hal beel oo ka mid a dadka ku nool Baardheere ciidamo kuwoodaa la qoray, kuwaas oo sababi kara in isku dhacyo deegaanka ah ay dhacaan, islamarkaana aysan ogoleyn qabaa'ilka magaalada degan, gaar ahaan kuwa ugu tirada badan ama ugu tunka weyn, in ciidan aysan ayaga ogoleyn, raalli ka ahayn, la qaybsanin in halkaas laga qori karin. Beelahan waxay sheegeen in Jubbaland abaabulkaas ay waddo cawaaqib xun oo ka dhalan doono, iyagoo dhinaca kale isbarbartaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii wararka kusoo kordha xaaladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodda loo idmo. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada xaaladda ka soo cusboonaatay Baardheere iyo gobolka Gedo maxay ku dambeyn kartaa, iyadoo aan ogsoonnahay wixii ka dhacay Raaskabooni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Maxayse tahay Waxa ka duwan dagaal oo ay tahay dowladda Soomaaliya inay samayso. Axmed Madoobese waxaan dagaal ahayn xal ma looga keeni karaa? Aragtidaada waxaad kusoo dhiibi kartaa qaybta commentiga ama aragtidaada halkaas ayaad ku cabiri kartaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barahayna bulshada si aad uga mid noqotay saaxiibada nagu xiran ee hela wararka Soomaaliya.